Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan rabaa in aan u mahad celiyo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, His Excellency Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo diblomaasiyiinta la shaqeeya oo runtii muddadii aanu shirkan u joognay aanu aad iyo aad uga mahad celinayno sidii milgahaya sharafta lahaa ay noola shaqeeyeen, noogu fududeeyeen howlaha yaga, aysan naga maqnaanayn daqiiqad intii shirku socday oo 7da subaxnimo shaqada bilaabata lagu gaaraya mararka qaarkood saqda dhexe. Intaasna aynu kor taagnaayeen. Wax allaali waxaan uga baahano tasiilaada iyo fududeena noo qabanayey. Taasna ay ka turjumayso macnaha inaad leedahay safaarad tayo iyo muxuu ahaa iyo aqoonba ku fulinaysa waxaa howlaha dalku u idmaday. Safiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo diblomaasiyiinta iyo safaaradda dadka kula shaqeeya oo dhan. Runtiina waxay noo ahayd karaamo weyn, waxaanuna dareennay inaanan cidlo ku ahayn dalkan joogitaankiisa, hase yeeshee aanu ku leenahay wakiilo noo diyaar ah oo dhanka socdaalka, dhanka muxuu ahaa ballamada, dhanka qoraalada, dhanka talada, dhanka muxuu ahaa isku xirka, dhan kastoon u baahnay naga taageeraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Haddaan taas uga gudbo mahadcelintaas waajibka ahayd safaaradda, safiirka iyo diblomaasiyiintiisa iyo maaragtay shaqaalihiisaba. Muhiimadda shirkan wuxuu ahaa, siduu safiirku sheegay, shirkii 20aad ee wasiirada deegaanka isbeddelka cimilada Africa ay isugu yimaadaan, waana wuxuuna ku soo aadayey shirkan oo 40 sano jirsaday. Waxaad garan kartaan 40 sano markuu jiro Soomaaliya, 40-kaa sano markii afar loo qaybiyo, saddex meelood inaynu ka maqnayn, aanu ka maqnayn oo aanu ahayn maaragtay yani meel wax badan inoogaga maqnaayeen. Sidaad la socotaan, xukuumadda Dan Qaran markii la dhisay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxay go'aansadeen, ayagoo eegaya Soomaaliya macnaha ay ugu fadhido isbeddelka cimilada iyo bey'addu iyo ilaalinteeda iyo dhibaatooyinka dalka ka soo gaaray sidii loogu qareemi lahaa caalamka, ayaa waax ka tirsaneed xafiiska ra-iisul wasaaraha oo magacan ku shaqaynaysay ayaa madaxweynaha ra-isul wasaaruhu go'aamiyeen in wasaarad buuxda laga dhigo. Wasaaraddaasoo loo bixiyey Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda Dan Qaran ay u leedahay wasaaraddaanu. Shirkan haddaan usoo noqdo, shirku wuxuu noo furmay 14-kii, wuxuuna socday ilaa iyo saacaddan hadda aanu fadhino oo muxuu ahaa noo soo xirmay. Waxaa lagu heshiiyey oo Africa isla gaartay ilaa 15 qodob wax ka badan ayaanu isla qaadanay oo dhammaantood ka turjumaya sida qaaradda ay uga samata bixi lahayd dhibaatooyinka ay cimiladu keento, loogana kabi lahaa dhibaatooyinkii ka soo gaaray, maadaama aad og tihiin caalamka hawada wasakhowgeeda iyo isbeddelka cimilada waxay kalifeen oo abaaraha, daadadka iyo waxa la mid ah, sababta keentay in wax aad u yar aan ku leenahay qaaradda Africa haddaanba wax ku leenahay. Go'aanadaas kulli marka waxay ka turjumayeen sidii arrimahaas caalamka hore maray aanu ugala doodi lahayn, muxuu ahaa xuquuqdii halkaas ummadda Africa uga luntana loo heli lahaa. Intaanu shirka joognay waxaanu samaynay xiriiro badan oonu la galnay dalal aan saaxiibanahay, la kulannay iyo hay-adihii halkan iskugu yimid oo kulligoodna ku salaysan sidii dalka Soomaaliya dhibaatooyinka aan ka hadalnay ama looga cowcelin lahaa ama kahortagooda looga kaalmayn lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aan aad u taaban karo waxaa ka mid ahayd in aanu Soomaaliya ay hormood ka tahay maanta in qaaradda Africa marka la yidhaahdo mashruuca la yidhaahdo cooling systemka, oo ah hawadan kululaatay sidii loola fargeli lahaa guryaha deegaanka Iyo kuwa xafiisyadaha lagu shaqeeyana loo heli lahaa qaab loo qaboojiyo iyadoon loo isticmaalin air conditionno. Waxaana mashruucaas inuu dalka ka furmo aanu la galnay hay'adda UNEP, wuxuuna mar dhow ka bilaabmi doonaa si tijaabo ah dalkeenna. Waxaynu noqon doonaa dalalka ugu horreeya ee noocaas cooling systemkaas muxuu ahaa ay ka heli galaan, kaasoo dhaqaalo badanoo hadda ku baxaana baajin kara, khasaaro badan oo ay keenaan air conditionada iyo waxyaabaha kaloo hawada wasakheeyana laga maarmi doono. Sidoo kale waxaanu isafgarad iyo wada shaqayn aanu la galnay hay'adda loo yaqaano CITES ee dhowrta muxuu ahaa jiritaanka ama inaysan ciribtirmin xayawaanada iyo noolaha kala duwan ee dunida ka sii baaba'aya. Hay'addaasoo in badan iyo howlo badan inooga maqan yihiin haddaynu Soomaaliya nahay, haddase aanu isafgarad galnay in si dhow loo wada shaqeeyo, muxuu ahaa noona ballan qaaday ama aanu isla galnay in shuruucdii loo baahnaa, tasiilaadkii kaloo loo baahnaa iyo Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa noolaheeda kala duwan inaanu iska garab siino, iskana kaashanno. Waxaanu kaloo galnay xiriiro wadamada saaxiibadaha qaarkood oo aan wasiiradooda mid mid ula fadhiistay. Waxaan hadda ka xusi karaa dalka aanu walaalaha nahay, saaxiibkana nahay ee Masar, oo aanu safiiradda, wasiirka bey'adda iyo isbeddelka cimilada aanu wada fadhiisannay, aakhirkeena isla qaadanay in heshiis is-afgarad oo horey u socday laakiin aan dhammaystirmin inaanu si deg dega u dhammaystirno, halkaasna ay ka bilaabato inay labada wadan si dhow uga wada shaqeeyaan isbeddelka cimilada iyo deegaanka, iskana kaashadaan. Waxaan sidoo kale la fadhiisannay wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ee dalka Zimbabwe oo aadna noogu adkaysay in aanu kala qayb galno shir weyne hadda ka dhacaya dadka Zimbabwe 24-ka bishan oo looga hadlayo waxa loogu yeero wetlandska ama dalalka qoyan, yacni dalalka biyaha leh, biyaha badan leh sida badaha. Innagoo Soomaaliya saan ognahay Ilaahay nagu manaystay badda ugu dheer ee qaaradda Afrika. Shirkaasoo aad noogu koobmay, waxaanu ballan qaaday inaan ka qayb galno. Waxaan uga qaybgeli doonaa sida ugu habboon uguna maaragtay waxtarsan ee aynu faa'iido uga sooyin karno dalkeenna. Waxaanu sidoo kale xiriiro isafgarad la galnay hay'ado kale oo caalami ah oo dhammaantood yacni la galnay heshiis. Markaan heshiis hadda la saxiixay ma jirto, laakiin aanu dood kala galnay sidii ay Soomaaliya uga saacidi lahaayeen muxuu ahaa howlaha ay uga aadan yihiin caalamka. Waxaasoo dhan si naloo kaalmeeyo waxaa muhiim u ah inaad leedahay sal ama muxuu aha waxa la yidhaahdo wax yacni buddhig ah oo la'aantood aadan cidna aysan ku taageeri karin. Maanta Soomaaliya waxay leedahay oo ay tahay dalkii 24aad oo gudbiya waxa loo yaqaano NDC ama National Determined Contribution, yacni dalkii 24aad ee caalamka ayaanu nahay. East Africa marka la yidhaahdana dalka koowaad ayaan nahay. Dalkan aan saaxiibada nahay, dariskana nahay, oo aad cimilada, isbeddelka cimilada iyo deegaanka aad ugu horumaray, weli wuxuu soo marayaa NDC 2. Maxaa dhaca? Maadaama inagu aynu dib u dhacnay, ma anaan raadinba wixii naga horreeyey oo laga guuray. Waxaanu la qabsanay kana bilownay meeshii adduunku maanta marayay. Soomaaliyana waxay noqotay 24 dalkii 24aad ee caalamka ah ee gudbiya mawduucaas, kaasoo muxuu ahaa caalamka ay naga soo gaarayaan muxuu ahaa mahadcelinno iyo bogaadinno iyo hambaliyeeyo badan. Anuga mahadceliyo Doctor Cabdullaahi oo dhinacayga hadda taagan oo ahaa national muxuu ahaa NDC facilitator ama ninkii fududeeyey shaqadaas inay qabsoonto oo Soomaaliya u qabsoonto. Waxaa kaloo si laynoo taageero oo halkan NDC-ga markuu dhammaado loo helo national adaptation plan, asagiina meeshii ugu dambeysay ayuu hadda marayaa. Waxaanan hadda inoo hartay keliya endorsementka ugu dambeeyey oo aanu ku samaynayno, asagana dhowaan si ay labadooda u wada howlgalaan waa inoo soconaya. Si aanu kuwaan u samaynoo dhan, waxaanu markas isha ku haynay Oo base noo ahaa National Transformation Planka dalka ama mashruuca isbeddelka dalka ama national muxuu ahaa transformation planka, kaasoo dowladda Soomaaliya si caalamkuna u arko, ummadda Soomaaliyeedna u dareento, afar qodob oo afar tiir ama pillar uu leeyahay, mid dhan uu yahay keliya isbeddelka cimilada iyo deegaanka, taasoo caalamka tustay maantayto Soomaaliya siday uga go'an tahay in uu maaragtay hawshaas ay wax ka qabato. Waxaa jira oo hadda foodda inagu soo haya shirar badan oo caalami ah. Waagii hore shirarkaas ma aanan tegi karin. Maxaa dhacay? Dukumentigii salka oo haddaan tagnana waxaanu ka ahayn keliya, maxaa la yidhaahdaa, goobjoogayaal ayaanu noqonaynay ama waxaynu noqonaynay, muxuu ahaa, weheliyayaal, waa wehelinayna dadka qayb gala. Laakiin hadda documentiskii loogu baahnaa oo shuruudaha u ahaa shirarkaas iyo conferenceskaas iyo waxaan loogu yeelo copskaas, wixii baseka u ahaa ood ku doodi kartay oo dadka kula xisaabtami kartay oo dhibaatada kaa sugartay, muxuu ahaa, isbeddelka cimilada aad uga hortegi lahayd ama aad uga soo kaban lahayd, dhammaan wixii xeeradii waa inoo tulan tahay maantayto. Shuruucdii loo baahnaa intoodaba waa inoo diyaar, qaarkii kalena karkaris ayay ku jiraan. Haddaan intaas idhaahdo, aan mar dambe mar kale usoo noqdo in Soomaaliya ay hadda saartay wadda cad oo caalamkuna ugu garaabay, aan rajaynayno dalka inay wax badan iyo faa'iidooda badan ay soo geliso. Exampleka yarka hadda kan ugu dambeyn sheegaynay oo coolinka ama qaboojinta ama la dagaalanka, muxuu ahaa, cimilada kuleylka kor u kacaya, waxaanu heli doonaa systemkaas haduu inoo horgalo in xafiisyadii dowladda, muxuu ahaa, businesskii, muxuu ahaa, deegaankii dadka ay baahidii u qabeen, muxuu ahaa, waxa wax lagu qaboojiyo sida air conditionada wax la mid ah, 50% inay hoos u dhici doonaan insha Allah. Haddaan intaas idhaahdo, aan ugu dambaysiiyo in aan mar kale u mahad celiyo runtii oo xaq igu ah, garna igu ah, la'aantoodna aanan waxba qabsaneen, safiirka iyo diblomaasiyiintiisa halkaa nala taagan oo aad iyo aad howlaha iyaga gacan nooga qabtay. Sidoo kale doctoorka iyo kawaadir badan oo kale oo uga soo tagnay meeshii oo dukumentigii iyo xirxirdiisa ku jira oo intaasoo maalmood habeen iyo maalin u fadhiyey shirkaas sidii natiijo Soomaaliya dan u ah ay uga soo bixi lahayd. Shirka intaan la imaanna ku jiray intaas muddo dheer diyaargarow iyo inay soo diyaariyaan dukumentiyadii shirka lala imaan lahaa. Aad iyo aad ayaan saxaafadda dhallinyarada ah oo qurux badan oo halkaa nala taagan oo maantay shirkaygan jaraa'id qabanaysa uga mahad celinaynaa.